Taysa ku nool haddaanu nahay, si fiican ayay noogu shaqeeyeen.
Shaybaadho kala duwan loo sameynayay, sida kaadida laga qaaday, dhiiga.
Gabiley Medical College iyo safarka samafalka bulshada oo galay kii 13aad, halka safarka maanta uu ahaa safarkii labaad ee qaybta Arabsiyo ay u baxaan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, safarkaasi oo adeegyo caafimaad oo bilaash ah ay ugu fidinayaan bulshada. Waxaana safarkani ay maanta ku tegeen ardayda Gabiley Medical College qaybteeda Arabsiyo tuulada Taysa oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi adeegyo caafimaad oo iskugu jira shaybaadho iyo daaweyn bilaash ah ay ugu fidiyeen dad iskugu jira hooyooyin, carruur iyo waayeel, kuwaasi oo baahi weyn u qabay adeegyada caafimaad ee ay u fidiyeen dhakhaatiirta Gabiley Medical College. Gabiley Medical College, koolajkani barashada culunta caafimaadka ayaa muddadii uu ka jiray gobolka Gabiley waxa uu kor u qaaday barashada xirfadaha caafimaadka, waxaana uu wax weyn ka beddelay baahiyihii loo qabay adeegyada caafimaad, iyadoo ardaydii ka aflaxday ay maanta bulshadooda u fidinayaan gargaar caafimaad oo bilaash ah. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay qaar ka mid a hooyooyinka ay maanta tuulada Taysa ugu fidiyeen adeegyada caafimaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhakhaatiirta noo timid ee noo samafashay dadweynaha Tayse. Haddaanu nahay bulshada Tayse ku nool haddaanu nahay, si fiican ayay noogu shaqeeyeen, caruur iyo dad waaweynba si wanaagsan ayay noogu shaqeeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waananu mahad celinaynaa.
Sidoo kale dhakhaatiirta Gabiley Medical ka socday qaar ka mid a ayaa iyaguna ka warramay adeegyada caafimaad ee ay maanta ka fuliyeen, iyagoo sheegay in ay sii wadi doonaan adeegyadani caafimaad ee ay bulshada u fidinayaan.
Bismillaah, magacayga waa Ilhaan Farxaan Cabdilaahi, kana mid ah ardayda dhigata college-ka Gabiley Medical College qaybtiisa Arabsiyo. Alxamdulilah, maanta horta waxaan usoo baxnay community field, samafalka bulshada ku dhaqan deegaanka Taysa. Waxaan kala kulannay weji aad u qurux badan, bulsho si fiican noo soo dhaweysay, maasha Allah. Si aan waxaan ugu shaqaynay sidii loo shaqeey oy ka mid tahay waxyaabahan u qabadanay waxaa ka mid ahaa shaybaadhka, dawada, wax kasta isugu jirta. Horta collegekan Gabiley Medical College maalintaan soo galnay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Ma ahana markii koobaad aan u baxna samafal, waa markii labaad, insha Allah noqon doonana midkii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaa intaan meesha intaan sii wadno.
Waxaan nahay ardayda kollejka, gaar ahaan ardayda Arabsiyo. Waxaan maanta safar samafal bulshada ugu soo baxnay degmada Taysa, taasi oo aan u qabanay adeegyooyin fara badan, shaybaaro, xanuuno wax badan aan u qabanay oo halkaa kaga faa'iidaysanay.
Gabiley Medical College qaybtiisa Arabsiyood. Maanta waxaan soo baxnay samafalka bulshada. Waxaan ka faa'iideeyey, muxuu ahaa, college-ka Gabiley Medical qaybtiisa labaad waxyaalo badan oon hore u aqoonin, sida nursing inaan noqdo, shaybaar inaan sameeyo, pharmacy inaan fadhiisto. Waxyaalahaasoo badan baan ka faa'iiday. Maanta waxaan u shaqaynay bulshooyin kala duwan oo ka kala cabanaysa xanuuno kala duwan, dumar iyo ragba, female iyo maleba kala ah, aanu ka caawinay. Waxaan kusoo dhaweynaya inta kale aan dhiganin, muxuu ahaa, Gabiley Medical College qaybtiisa Arabsiyood. Waxaan kusoo dhaweynayaa inaanu ka helnay, muxuu ahaa, waxbarasho tayo leh oo aada u fiican. Waxaan kusoo dhaweynayaa inta kalena dhiganin inay soo galaan, muxuu ahaa, caafimaadka. Caafimaadkuna waa shayga koobaad ee inoogu jira, muxuu ahaa, nolosha.
Gaar ahaan dufaacadda Arabsiyo dhigata collegekan. Horta collegekan waa college dufaacad weyn oo bixiya culumta caafimaadka noocyadeeda kala duwan, waana markii ugu horreysay laga bilaabo ama laga aasaaso degmada Arabsiyo. Waxaanu nahay ardaydii ugu horreysay ee ka bilowda degmada Arabsiyo barashada culumta caafimaadka. Waa markii labaad eenu soo baxno community field ama adeeg caafimaad oo loo qabanayo dadyo kala duwan oo isugu jira hooyooyin, dhallaan iyo dad waaweynba.
Ka socota Gabiley Medical College oo ka timtay gaar ahaan magaalada Arabsiyo, oo usoo baxnay safarkii samafalka bulshada oo markaa ugu shaqaynay magaalada Taysaad. Markaa waa ku faraxsanahay in macalimiinteedii ardayda aan u shaqayno dad deegaankan oonu imanay.
Anigoo ku hadlaya magaca iyo maamulka Gabiley Medical College qaybtiisa Arabsiyo, maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii labaad, waxaanu samafalka bulshada ugu soo baxnay deegaanka Taysa, taasoo laga caawinayay dadka shaybaadho kala duwan loo sameynayay, sida kaadida laga qaaday, dhiiga oo iyo cuduraday ka cabanayaan. Waxa uu kollejkani ku caan yahay inuu bulshada caawiyo, inuu arday practical 60% kusoo baxdayna uu soo saaro.
Sidii caadada ahayd.
Anagoo ka socona Gabiley Medical College oo ka aasaasan magaalada Gabiley iyo magaalada Arabsiyo oo branchka labaad ku yaalo, waxaan soo baxnay fieldkii caafimaadka ee safarka samafalka bulshada aan ugu magac daray, oo ah si guud marka loo eego fieldkii 13aad ama safarkii 13aad. Xagga qaybta Arabsiyaad marka laga eegana noqonaya safarkii labaad ee ay kusoo baxaan tuulooyinka. Maanta waxaanu nimidnay magaalada ama tuulada Tiisa oo aanu ka fulinay adeegyo caafimaad oo loo adeegayay arrimo, muxuu ahaa, qeybaha kala duwan ee bulshada, sida, muxuu ahaa, hooyooyinka, dhallaanka, rag, muxuu ahaa, ragga oo iyagana dhinacooda loo adeegay. Wixii dawe iyo aanu bixinaynayna sidoo kale aanu bixinay si bilaasha, dhakhaatiirta iyo, muxuu ahaa, ardayda, muxuu ahaa, baranaysa caafimaadka labaduba ay u adeegayeen. Waxaa kaloonu, muxuu ahaa, dadka iyo bulshadana iyagana sidoo kale aan ku wacyigelinayna inay ka warhayaan howlaha caafimaadka, xanaanooyinkana ay aada u yimaadaan. Sidoo kale waxaanu sheegaynaa maanta qaybtan timida waa qaybtii, muxuu ahaa, Arabsiyo, branchkii Arabsiyo, ardaydii ka baranaysay Gabiley Medical College oo sidaa iyagu bulshadoodii ugu adeegaya markii ay barteen cilmigii. Ardayda kale ee soo socotana waxaan leenahay kusoo dhowaada.
Sakariya Nuux Ibraahim, gobolka Gabiley.